Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin, mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. War cusub iyo wacaal cusub, warba war leh, soo dhowaada Soomaaliya meel kastaa joogtaan. Xaalado badan baa taagan, dadka indhahooda meel kale hayaan, laakiin waxaa jira dagaal adag oo socda iyo xaalad adag adag oo aydan ka warhayn. Dagaal culus ayaa waxa uu markaana dhex maraya laba kooxood oo dunida korkooda Ilaahay ku wada beeray. Madaafiicda kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer ayaa laysu adeegsanaya. Ma jirto dhimasho iyo dhaawac, hase yeeshe waxa weeye dayanka dhawaaqa ayaa rasaa dhagihiina soo gaadhaya. Talow maxaa dhacay? Xaggee wax ka dhaceen iyo sidee wax u dhaceen? Ku soo dhawaada muuqaalkan cusub, saaxiibayaal. Waxaynu caawayba furaynaa silsilad cusub oo la yidhaahdo, sida dhabarkayga ka muuqata, Dal iyo Debed. Silsiladan cusub ayaa waxa uu dhex maraya weerar aada u culus oo aan loo meeldayin labada dhinac ee dalka iyo debedda. Abwaa Khadrajiniyo ayaa toddobaadkan horreantay waxa uu tiriyey maanso uu leeyahay "Damalada Hargeysiyo dalkiibaad ku sugantoo waxba debadda kama ogid". Waxa uu abwaanku kaga hawaala warramaya xaaladaha qallafsan ee debadda ka jira. Waxa uu hawaala warramaya qolada qolqol joogta oo uu leeyahay taasaan kugu dhicin, kiraan lagaa saarin, leyrhkaan lagaa jarin, baasaboorkaan lagaala noqon, duhur baanad qada qaadin, carmal baanad u xiimin, budubada badaa iyo waxyaaba kaloo badan. Maxaase loogu jawaabay? Yaa degalada Ustari baa dalxiis, degalada Ustari baa te maxaase loogu jawaabay? Degalada Ustari baa damaashaadaysaayo, waxba degelka kama ogid baa layidhi. War qof Ustari joogaat, war Khadarow, maxaa kaa hadliyey? War Khadarow, maxaad qurba joogtan u farafara qurba joogta u farafaraynaysaa markaad 10 dabaq dhisatay ee hoosta ka dhisatay ee guryo dilaacsatay ee boodha qarxisatay? Ma waxaad ku diganaysaa qolqol joogta meelay ka baxday weyday? Ma waxaad ku diganaysaa qolqol joogta Ilaahay Liibiyana kasoo handaraabay, Jabuutina ka handaraabay, Yamana ka handaraabay, no go no way la yidhaahdo ee samada oo quruu furan tahay? Sidaa waxaa ku doodaya Abwaandaajiye. Waa barbilowga iyayba furka silsilad cusub oo la magac baxday Daljoog iyo Dabajoog. Maxaa la yidhi? Maxaase loogu jawaabay? Maxaase la iswadaarsaday? Xaaladdu se maxay daaranta? Aan idin kala baxo abwaanka koowaad ee Khadarjiniyo iyo maansadiis.
Dumar baanad weligaa daanyeer u noqonoo kariim laysku duugiyo dahab baanad gadinoo cashaan fiid lagu dirin. Sida neefta meeran dusha naago kaa raran, adoo daalan baan weli duhur soo bax lagu odhan, doqon baan lagaa dhigin. Dugsigii xaliyabaa duruus aad ka baranoo odayada duqoobaan duulkan kaaga sheekayn. Qurbahana deginoo garoob daalan baan weli damacaanu kaa gelin. Dabada iyo naaskan lagu daawadsiinoo markay dacar ku qabataan lacag soo dir lagu odhan. Adigoo degdegayo soo diyaar garoobaan caawa diiday lagu odhan. Islaankaa da-weyn baad khudbasiro ku dayinoo adoo dadab galayaan aan lagu dabaaldegin, dadna aada ogeysin. Naag kaa gar daran baad aan kusoo dacweynoo dembi aanad gelin baa dusha aan lagu surin. Dastuurkii galbeedkan diin lagaaga dhiginoo barafkooda ayaan bacda dibad lagu dhigin. Dalka inaad ka dhooftiyo inaad dhaysa reerkan lagu dooransiinoo dugsigaad ku nooshiyo daartaad lahayd baan kuu diidin gaalo, aqalkaad degnayd baan la dulgeyn askariyo dib lagaaga soo celin. Sidii ina Coldoon baan dulmi lagugu xidhinoo adoo daacadaan weli xabsi dheer lagu dirin. Dalka waxaad ku joogtiyo deganaanshihiibaan dub lagaala noqonoo dayraan lagaa dhigin. Dariiqyada madooba daroogada ku gadinoo dayday baana noqonoo boolis baan ku dabagelin. Liiska daalimiintiyo diiwaanka tuugtan magacaaga lagu darin. Marfashada dushooda dabadyaal ku noqonoo waan laguu dawarinoo dubjir baanad noqon weli. Dabley suuqa meertiyo burcad baan ku dilinoo dakhar halis ku geliyiyo dub baan maalin kugu dhicin, adoo miyir daboolmaan duhur meel lagaa helin. Damalkii Hargeysiyo dooxii Tog Dheer baad damaashaadaysaayo dan ku dhoofisaan jirin.
Khadar halkaasi ku joojiyey. Wuxuu leeyahay niyo Hargeysa iyo Burco iska damaashaadaysaana wax idin soo dhoofinayaan ma jirto. Maxaase dee waa luqadda qurbajoogta ay kula hadasho qolqoljoogta. Nin baa ka qumbacday, nin baa ka qumbacday. Wuxuu ihi: "Khadarow, dad iyo bahal dunidaa midayse, degeelada Ustari baa damaashaadaysaayo danku haysa baan jir." War nin qurbaa iska tegayoo tallaagada raashinka ugu jiro ayaa tahay. Ninkan xaaladu soo qaatay. Wuxuu leeyahay ninkani duhur baan saa u bixin, kuuli baana deydayey, waanad soo waayin, ciyaalkan lagu odhan biilkoodii keen, iskuulkii baa lagaaga soo eriyin, layrkan guriga lagaa jarin, biyahan lagaa jarin, kiradii baan lagu weydiin, dayntii iyo buuggii baan lagugu soo dallicin, waana dagaalamin, jeelkaan laguu dirin, dabadaan uga caro, reerka miyi baanad u saarin, adoo dabadda joogo dayntii ka baxsan ayaad xagga Rabbi aad u cararo, adigoo khamiis qato dadka wacdiyaan lagu odhan war lacagta iska bixiniyo tii lagu lahaa deyntii maanka lagaa qaadi, duurkaanad gelin. Adeerow, dalkan xaaladaha ka jira ma dareensanid buu leeyahay. Adigaa degelada Ustari iska jooga. Bal Abwaantaajiya iyo jawaabta Khadarjini uu siiyey aynu kala baxno. Silsiladu waa Daljoog Iyo dabad joog. Xaaladduna waxay markan ka dhex curanaysaa labadaas dagaalka culus ee labadaa ka dhex dhacaya. Adigu xaggaad ka safanta? Kumaa tahay adigu? Ma dalka mise dibadda? Xaaladaha dalka maxaad ka aaminsantay? Xaaladaha dibaddana maxaad nooga warrami kartaa? Silsiladdu waa inoo furan tahay. Xaalku waa dagaalka u dhexeeya daljoog iyo dabajoog iyo sanadka cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Daajiye, jooga magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer. Halkan waxaan uga jawaabayaa nin la yidhaahdo Khadar Jinni oo dibadda ka soo hadlay, isagoo soo aflagaadeeyey qolqol joogta. Marka anoo ku hadlayo magacii iyo muuqii qolqol joogta, ninkaa waxaan doonaya si diiran ugu jawaabo. Digniinteeduna waxay ku salaysan tahay: mar dambe qolqol joogta Ilaahay kaa hayo ha isku soo farafarayn. Tix buu markaa soo tiriyey, tixdii baan tix kaga jawaabayaa. Ninkaas wuxuu ka hadlay inuu daayeer yahay oo dumar magaranaysa arrimahooda iyo waxtarkooda. Markaa waxaan leeyahay, ninkii dollar haystaa dumar quudinayo daanyeer ahaadee, dabad baad ku nooshoo duruufaan haystiyo waxba degelka kama ogid. Sida ruux dardaran baan diraacuu ku helinoo dan baan kuuli kaa dhigin. Dadaalkiiyo haraadkii adoo dalidhacayaan dugsigii ciyaalkiiyo dumar biilku weydiin. Cadhadiiyo dayaankii dadar baanaad cuninoo jabanaana diidayn. Deganaan nin haysto khadka daaranayaa xalliyahan daneeyo duruustiisa raadsee naftaadaana daydayn. Qurbe aan degayiyo carmal aan daneeyiyo daawashadu ha joogtee, qorrax baan ku dubanoo dab lagaa jaraayo iyo kiraan dacal laguu sudhin. Dalbanaysiyo raashin aad daldalataan laguu soo dallicinoo xisaab daalac wadataan soo daadi lagu odhan. Dayaankii dagaal baanad gelinoo dad intaan wax yeeshaan jeelkaa laguu dirin. Waxaad dabad wareegtaba dan baan xadhi ku sudhinoo miigaana deginoo deg deg baanad uga bixin. Duruusaha qur-aanka iyo digrigaanad badinoo dad adoo wacdiyayaan bixi dayntii lagu odhan. Duurkaanad xulinoo dugaag baan ku helinoo cirka oo darooriyo danab baan ku gees marin. Doqon iyo hacoobaan dadku kugu matelinoo adigoo dariifaan dadka waana lagu qorin, cilaaj baan laguu dirin. Khadarow, dad iyo bahal dunidaa midaysee, boqolaal duruufood intay kugu dayaan baan dibnuu hadalkii kaa jarin. Degelada ustari baad damaashaadaysaayoo xaalad aad dareentiyo danku haysanaan jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degeelada ustari baad damaashaadaysaayoo xaalad aad dareentiyo danku haysa baan jir. Ninkii horena muxuu lahaa? Dabalada Togdheer iyo dooxii, dabalada Hargeysiyo dooxii Togdheer baad damaashaadaysaanoo danku dhoofisaan jir. Xaalku wuxuu taagan yahay waran waran ku taag. Adigu xagee aba dhinacebaad la safanta? Waa silsilada dal iyo dabad, waa barbilowga Khadarjiniya Abwaandaajiye, waa falaqayntaas Ayatiin TV iyo Cabdiraxmaan Kimistry oo idin leh soo dhowaada saaxiibayaal. Mar labaad ayaynu bartan ka xoojin doonaa dhinaca afka iyo dhaqanka inagoo adeegsanayna suugaanta. Silsiladanna waa barbilow, qof kastaana halka joogayo kaga qayb qaadan karaa. Saaxiib, haddaad nagu cusubtahay muuqaalka channelka subscribe saar, like iyo share iyo comment. Sidaad u aragta silsiladan iyo labada dhinac, dhinac adigu aad taagan tahayna commentka nagula wadaag. Tan iyo noola kulantee isma dhaafno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.